Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudan oo meel kasta oo aad daafaha dunida ka joogtaan, subax wanaagsan, galab wanaagsan iyo habeen wanaagsan, wax kastoo ay idin tahayba wanaagsan. Kusoo dhowaada warbixin degdega iyo update-yadii aad nooga barateen. Waxaan idiin wadaa warar xasaasi ah oo ku saabsan maanta wixii ka dhacay gudaha magaalada Laascaanood. Dilkii maanta ka dhacay muxuu ahaa? Sidee buuse u dhacay? Muxuuse salka uu ku hayay dilkaasi? Dhinaca kale, waxaan idiin wadaa xildhibaan ka mid ah xildhibaanada dowladda Soomaaliya oo maanta isna ku wareejiyey hub iyo ciidan ciidamada xaqudirirka jamaahiirta SSC. Intaynaan u gudagelin labada barnaamij ee xiisaha badan, sidii caadadaynoo ahayd, fadlan haddaad nagu cusub tahay subscribe noo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kala hore. Haddaad nolo joogtayna waanu kaga mahadcelinaynaa. Like-to waa noo dhiirigelin, meel fogna way gaadhsiinaysaa. Wixii talaya tusaalaana commentiga hoose ayaad nagula wadaagi kartaan. Kusoo dhowaada haddaba haddii aan ku horeeyo magaalada Laascaanood iyo wixii ka dhacay saaka. Runtii saaka waxaa ka dhacay arrin aad iyo aad u cajiiba, arrintaas oo mudan in lagu dabadaydo. Maanta wixii ka dambeeyana qofkii qof dilana in tiirka la taago. Jaamac Maxamed Xasan runtii waa gacan ku dhiigle horay u dilay wiil dhallinyaro ah, waana wiilka halkan idinka muuqda. Hase ahaatee ugu dambeyn labada beelood ayaa ka fadhiistay, waxayna ku heshiiyeen in tiirka la geeyo lana qisaaso. Saynu ogsoonahay, toddobaadkii hore garaadadu go'aan adag ayay ka soo saareen in wixii ka dambeeya maanta, waa maalinkaas, waa maalintaas ay fadhiyeen garaadadu shirka degdega ah, in qofkii qof dila in loo dilo ama loo qisaaso si albaabkaasi uu u soo xidhmo. Dhinaca shareecadana way ina fartay in qofkii qof dilana loo qisaaso. Ugu dambeyn maanta ayaa tiirka la taagay. Bal haddaba muuqaalkan iyo labadii beelood iyo markii la wareejinayay gacanku dhiglaha lagu wareejinayay beeshii uu ka dilay ninka dhallinyarada ah, bal aynu muuqaalkan aynu daawan.
In qisaastii laga fuliyana go'aanka waa la isla qaatay, iyo beelweynta Baharsame iyo Jaamac Siyaadba waa isla qaateen.
Halkaasaa maanta la isla qaatay, nin walba ku qudaro quuso. Waddadaasaanu jeexnay, waxaanu ugu danaynay gobolka. Waxa weeye waa isla qaadanay labadayada beelood hadanay Jaamac Siyaad iyo Baharsame.
Sidaa weeye. Haddana waxaa lagu soo wareejinayaa ninkii, saasay nagaga dhan tahay.
Waxayna wax ka go'aan weliya damka, wax kaloo wax ka go'aan waad ogtihiinoo ma jiro. Ama noqotaanu ku dhufannay shareecada islaamkii waxa ay xukunto caalimka yaanu dadkaba kula dhaqmaynaa annagu, waana noo go'aan.
Marka qof la qisaaso, kii dambe wax dili lahaa iyo ciddii la dili lahaayoo dhan way nabadgelaysaa.
Waxaan u sheegaynaa bulshada reer Laascaanood inay arrintaasi aanu goobjoog ka nahay, labadaa beeloodna si walaaltinimole ay ugu heshiiyeen gacanku dhiiglaha ninkaa dilay in loo qisaaso.
Asha ka hor halka ku dhintay ninkii dilay ayaa shareecada islaamka ay ku xukuntay qisaas. In qisaastii laga fuliyana go'aanka waa la isla qaatay. Dhammaana guddida 33-ka, maayarka gobolka, dhammaan cuqaasha iyo beelweynta Baharsame iyo Jaamac Siyaadba waa isla qaateen. Dhammaan gobolka guud hadday tahay gobollada SSC na go'aankaasi waxaan filayaa inuu fulayo. Ninkii beri ka maalin hadal ka keenaana isagay u taallaa. Dhabadaasaa inoo bilaamatay. Xaaladdii waxay ku soo ururtay in sharciga islaamka laga fuliyo, dhabadaasna Ilaahay inoo furayna la adkeeyo. Cid kastoo dhabadaa martaana dhabada ay ku fusho. Ilaahu markhaati ka ahow. Ninkii caaqila ama odaya ama codkara ama wadaada ee berri yidhaahda hawshaa sidaa ma moodayn ama wiilkayga waa qurux badnaa, berri isuguma dhimaadno haddii Ilaahay raalli ka dhigo. Aad iyo aad baa umahadsantihi.
Ku timi ciidamada, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, halkan madashan maanta dilkii loo geystay Salamaan Diriir maanta waxa weeyaan qisaasta shareecada islaamka. Annaka iyo beesha Bahar Samaan isla qaadanay si wanaagsan oo shareecada islaamka ogoshahay baan isla qaadanay. Cid kastoo ay qusaysana waxaan leenahay in badan oo gobolkan dilal ka soo socdeen in dilkaas uu soo afjaro waanu isla qaadanay labada beelood.
Shareecada islaamka wax ka qaato, wax ka weynoo la qaataana ma jiraan. Shareecada islaamkana sidii layaha loo mariyaanu marinay. Marxuumkaa dhintayna Allaha u naxariisto, kan kalena Allaha uga daba naxariisto. Cid kasta oo ay qusayso oo waxa weeye cayaar ninku dili jirayow, sida caaqilkii hore sheegay, halkaasaa maanta la isla qaatay. Nin walbaba ku qudaro quuso. Waddadaasaannu jeexnay. Waxaannu ugu danaynay gobolka, waxaannu ugu danaynay SSC, waxaannu ugu danaynay ummadda islaamka in waxa weeye dilkaasu isku taago istaagi waaye. Waxa weeye waa isla qaadannay labadayada beelood haddanay Jaamac Siyaad iyo Bahar Same in aanu waxa weeye shareecada islaamka kana ku filinno, wixii dambena dil candiyana ay dhex noo ahaadaan. Waa isla qaadannay. Nin walowbana sidaas ku talagal. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.
Sidaa weeye. Haddana waxaa lagu soo wareejinayaa ninkii, saasay nagaga dhan tahay.
Waxayna wax ka go'aan weliya damka, wax kaloo wax ka go'aan waad ogtihiinoo ma jiro. Ama noqotaannu ku dhufannay shareecada islaamkii waxa ay xukunto caalimka yaanu dadkaba kula dhaqmaynaa annagu, waana noo go'aan. Sidaasaannu raalli ka nahay, sidii raallida Ilaahay ka yahay baanu annana ka nahay. Wasalaamu calaykum.
Wasaxbihi wasalim. Ilaahay baa mahadle subxaana watacaala. Waxaynu isugu nimi madal, waxaan joognaa jeelkii weynaa ee magaalada Laascaanood. Waa madal weyn maanta. Sidii hore loo sheegay, waxaa isku wareejinaya nin Qisaas Maxamed, ninka la yidhaahdo Jaamac Maxamed Axmed, oo dil geystay oo u geystay Saleebaan Dirir Samatar, ayaa shareecadu waxay ku xukuntay dil. Labadii reerna inay isku wareejiyaan bay diyaar u yihiin, oo ninkii weliyu dabka ahaa uu codsaday in lagu wareejiyo oo uu qisaasto.
Runtii tallaabadan saaka la qaaday ee ay qaadeen beesha laga dilay ama beesha dhiigga xaqa u lahayd ay ku qisaasteen ninkii gacanku dhiigle ahaa ee dilay wiilkooda, runtii waxay cashar lama ilaawaana u tahay in aan qof dambe uusan qof kale uusan dilin. Wixii sababa waa meesheeda, waayo qof kasta sabab ayuu leeyahay, naftuna wakhti ayay leedahay. Laakiinse waxay cashar lama ilaawaana u tahay in aan si fudud aan qof kale lagu dilin, waayo sababtoo ah haddii uu qof dilo, isna halkaas ayaa u dambaynaysa. Isla tiirkaa maanta la taagay Jaamac ayaa isna la soo taagaya. Runtii waa arrin bogaadin mudan, waana tallaabo cusub, waana maamulkii ugu horreeyey ee tallaabadaas ku dhaqaaqa ee qofkii qof dila u qisaasa. Dhinaca kale haddaynu u wareegno muuqaalkeenna kale, Xildhibaan Cabdulaahi Xasan ayaa isna waxa uu ku wareejiyey 70 askari ama ciidan iyo shan tignika ah. Bal isna muuqaalkiisa aynu daawanno, hadhow ayaynu falanqayn doonaa. Runtii xildhibaankuna wuxuu mudan yahay isna in la bogaadiyo. Waxa fiican qof walba oo halgankaas ka qayb qaadanaya in la bogaadiyo loona mahadceliyo. Waa khasab waajiba, inkastoo aynu ognahay inuu xaq ka saaran yahay waajibkaas in uu ka garab qaato, haddana qof kasta oo naf iyo maal iyo hantiba ku bixiya waxaa waajiba in aad u mahadceliso loona mahadceliyo si loogu dabadaydo oo kuwa kalena birito ay ku dabadaydaan. Haddaad nala soo gaadhay ilaa dhammaadka, fadlan waxaan kaa codsananaa inaad subscribe noo tiraahdo, lana sii wadaagto saaxiibo fara badan oo wanaagsan, gambaleelkana furo saad u noqoto daawadaha u horeeya ee daawada muuqaaladayada. Tan intaanu ka kulmi doono barnaamij noocan oo kale ah, waxaan idinkaga tegayaa fi amaanillah.